Dad wax ka bedelo ilmahaas yar oo garab istaago. Haddii awooddaadu ay tahay inaad naga saacido, Maraykanna aad joogtid, waan ku baahannahay insha Allah ilmahaas sidii ay u fududaaleed howshooda. Haddaad nagala garab nagu sii kartid, haddaad tala haysid, intaba waa u baahannahay. Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum. Maba ogid beenaa soo fuushay. That's too bad. Sorry, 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 sorry. Allahu mustacaan calaa maa naqul wakiil. Intaas ayaan caawa ku joojinaynaa insha Allah. Lacagta caawa reerka loo aruuriyey, qolkan looga aruuriyey muddadaas koobneed oo 30-ka daqiiqo ahayd, actually 45 daqiiqo ahayd, waxay noqonaysaa 500 oo dhinaca boqol boqolka ah, 50 oo dhinaca boqol kontonka ah iyo 20 dhinaca labaatanka ah. Waxay isku noqonaysaa lacagtaas caawa aan aruurinay waa $570. Meel noogu qora $570 insha Allah. Walaalaha yaboohay lacagtaas, I hope inay soo u diraan insha Allah. Wixii email kusoo dirayay koley laba qofood waaye emailka oo Canada joogo. Xaawa Cadow oo already soo dirtay, Xaawa Zamzam oo haddana la joogta, emailka aan sii doono insha Allah. Bella Australia joogtaa, numberka EVC-ga ayay kusoo diri doontaa. Austria, Austria, Australia ma Austria ayay joogtaa. Duca Qabto Germany ayay joogtaa. Bengani waa soo diriyey, Seelaha ayuu kusoo diray. Ayaana Ohio ayay joogtaa, Seela ayay kusoo diraysay insha Allah. Insha Allah 570 baan aruurinay caawo insha Allah. Qolal kalena waa tegi doonaa insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayka. Barnaamij kale ayaan geli doonaa. Nadiifo, waa mahadsan tahay, waa iska seexan kartaa oo hooyi kartaa insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Haye, shukran.
Waayahay. Bella soo qabsatay waxyarikaadi. Hi Bella, asalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam, see tahay?
Fiican abowsee tahay?
Soo dhow. Alxamdulilah, soo dhowo.
Aniga dukaan Soomaali baan kasoo dirayaa, waa caadi soo maaha?
Ya.
Nambarkaan u geynayaa dukaanka Soomaaliga oo isagaa iga dira Soomaaliya iyo dhulkaas. Nambarkaan u geynaya insha Allah beri subax markuu soo shaqo tago halkaasaan kasoo dirayaa.
Ah, okay. Insha Allah. Rasiidka uu ku siiyo nambarkaas aan ku siiyey WhatsApp uu leeyahay, anaa iskala save garayso, rasiidkana iisoo dir insha Allah.
Insha Allah abo, Ilaahay idinla garab galo.
Jazaak Allah. Aamiin abay, Allah ku barakeeyo.
Haya.
Baarak Allah fiik.
Haya abo, haya abo.
Walaalaha gastii ku jira ay soo qabanaya insha Allah kulli haddaysa gacanta idinkaga dhicin. Calaykum salaam wa rahmatullahi. Nasiib Nafiis, Nafiis Shariif. Calaykum salaam.
Ustaan waa saq dhex mug Soomaaliya joogaa, soo ma ogid?
Anigaba Kenyan joogaa, koodii iyo ruwa isku waqti anaa macaa.
I know, ani hurdaan ka soo kacay hadda. Beritoole adgaar baan kula soo hadli doonaa, laakiin halkan kama hadlayo insha Allah. Waan soo
Dhimale insha Allah. Numberka WhatsAppka waa hayaa, waxaan kugu soo dirayaa email transfer insha Allah.
Okay, insha Allah. Ilaahay yaa kula abla ciyaalka aragsoon au rabtaa.
Ha.
Imaad soo Laakiin
Arizona kusoo wareegnay, Ohio kusoo wareegnay.
Imaad soo garaacay aragsoon oo haya Dabcasar.
Maya, waa helay dad.
Dabcasar, Dabcasar nambarkiisa gaarka aan kuu soo diraa. Dabcasar baa khatare.
Haddaa isoo dirtana okay waaye, waa isnaqaanaa aniga asaga.
Ah, waan hayaa, waan hayaa, anaa kuusoo diray.
19 aduu i xasuusanaya ma garan, laakiin waxaan isnaqaanaa 19
Dabcasar.
1999.
May Soomaalinimada.
1999 ayuu Canada noogu yimid. Marka I don't know hadduu i xasuusta, laakiin nambarkii isoo dir, okay, waa salaami karaa insha
May Dabcasar Soomaalinimada leed kala hadlaysay dhasankeer waan ku aqaanay.
Allah. May, aniga hawsha aan rabo dabcas u dirsamaayo, waa mahadsan yahay macnaha, laakiin iisoo dir nambarkiisa, waa salaamaya walaalkii waa.
Ah, okay.
Qof lawyer la soo heshiiyo oo guardian, macnaha guardian u noqdo ilmahan baan u baahanahay. Marka I need qof mature ah. Marka insha Allah waa helaya Ohio. I know a lot of people in Ohio, insha Allah. Waana lagu badan yahay, ogtahay, aad baa loogu badan yahay sida Arizona.
I know Ohio waxa weeyaan
Arizona kale maaha.
Waa Ceerigaabo kale.
Ha.
Aha. Ani reer Edmonton baan.
Thank you, bye.
Waa mahadsantahay.
Ha, waa ku ogaanay, waa ku aqaanaa.
Okay.
Welina Soomaaliya joogta insha Allah. Hay, khayr insha Allah. Anaa kusoo siinaayo emailka insha Allah. Asalaamu calaykum. Hay, qaadim alqur'aan, gacanta ma kaaga dhacday, ma soo qabsatay?
Gacanta iga dhacdo umaleyna, cafwan walaalkee, raali ahaa.
Hay, insha Allah, hay, insha Allah, waa iska dareemay.
Jazaak Allah khayr.
Iyaak, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, laa yahdiikum, shaashada noo garaaca insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo kaweyn insha Allah. Qofkii tala haayo, fikir haayo, waa soo qaban karaa hadda.
I don't think it's here.
Kadibna halo Fartuun.
Okay, good luck, Queen. It's Tuesday if you want to do car wash.
Fartuun, gacanta kaaga dhacda malinaya, waa kaa wareejinaya. Dadka aan ku talagelin oo ay gacanta kaga dhacdayow, dee iska ilaaliya baalka. Hala garaaco aniga wejigayga iyo meeshaasaa la garaaca. Haddaa meesha kale taabatid, wuxuu kaa dhigayaa qof oo soo qabsada camal uu kaa dhigayaa. Marka dad badan oo ku talagelin inay soo qabsadaan. Qofkii raba inuu soo qabsado, number one ha iisoo qoro. Qofkii raba inuu soo qabsado, number one ha iisoo qoro, markaasaan soo qaban karaa. Iga dhamow haddaan kusoo qabto marka maxaa ma lacag baad na siinaysaa bas fikir aan haysaa? Iga dhamow waa tiri, ma iga dhamaatid?
Anina iga dhamow ii qorta.
Haa, ma ogid, ma ogid.
Ma hadlaa? Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Aya, he's good, he's doing great, he's doing great. Yes, iga dhamow.
Seetaa walaal? Ii waran, ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Horta Ilaahay xaggiisaan kuugu duceeyaa ani, ma garat?
Aamiin.
Nin aad u qiimo badan, u qiimo badan oo bini'aadamka aynu fahmi karinaa tahay.
Sax.
Oo Ilaahay wejigiis anoo maanta ku aqoonin ayaan Ilaahay wejigiis wallaahi mar walbaan ku arko oo iga soo horbaxdo, weligay ma ka hadlin meel, ma garat? Laakiin Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa dhibaatooyinka aad tabanaysid oo dhan inuu Ilaahay kaa caawiyo.
Aamiin.
Oo Ilaahay muraadyadaada kuu sahlo, Ilaahay howlahaada kuu furfuro, oo muraadkaaga midigta Ilaahay kuu saaro.
Aamiin, allahuma aamiin dhammaanteen.
Anu waxaan kaala qabsaday maalintaad Canadian Boy aa soo bixinaysay.
Intee joogtaa?
Soomaaliya, Muqdisho.
Maasha Allah.
Maalintaasaan taariikhahaada bartay oon dib kuu bartay oon ku daba kacay, maalintaasaan ku fiirsan jiray.
Saxa, waqti dheer waa.
Soomaaliduna hadday adoo kale ahaan lahaayeen, wax halaababa malaha lama arki lahayna ila tahay.
Hayfaanin dee.
Wallaahi sida laguu helaa culus oo sida laguu fahmaa adag.
Wax badanna waa soo haleeyay, waa isdhaq weeyaano.
Ma jirto, ma jirto. Ani qof waxaan ahay, alxamdulilah, waayo aragaan ahay, cimri igu filan. Inaad da iga yara weynta waa macquul, laakiin inta aan kaa arkay qof basharan ku arkay Soomaali xataa iska daa, basharada qaar dunida joogaan, wiil aad isku qabiil ahayn, aad isku dhiig ahayn.
Shaashada noo garaaca, share noo. Sorry, qof shaksi maba caawiyo ani. Ina caweeyey nambarkii soo qor, Ilaah ku barakeeye. Adaa noo yimid, soo dhowow. Asalaamu calaykum. Sima caawiyaan ku dhahay, qasabka jooji, muudaan ku geliyey. Haddaa muud kusii joogi weyso, block ku saaraa. Ani shaksi ma caawiyaan ku dhahay. Albaabka sidaan furo, he think inaan meeshaan jaanis aan ku qorta taa maad heli lahayn, 2000 5000 aa soo fuul lahayd. Soomaaliya o dhan qof walba dantiisa rabaa in loo qabto. Ani dan guudaan ka shaqeeya, dan shaksi kama shaqeeya.
Dan guud, dan guud. Ilmahaaga dan guud, dan gaar waaye, dan guud maaha. Ilmahaaga ninkii dhalay saaran yihiin, aday ku saaran yihiin, waxay saaran yihiin ilmaha adeeradood, ilmaha awowgood, ilmaha abtiyaashood. Maxaa jiraysaa? Dhibka ku haysa maxaa waaye? Timahan sababaa loo daayay in iska daaya maa malaynaya adiga sababaa loo daayay. Share garay, shaashadda noo garaac, shaashadda garaac, shaashadda garaac, noo share garay, shaashadda garaac. Ilmaha agoon tahay qadadoodii aan aruurinayaa. Qofka ku darsanaya $10, $5, nambarka soo qor. Nasrac weeyay. War Nasra wey, nambarka soo qor. Maxaa dhacay? Nambarkii soo qor, Ilaah ku barakeeyo. Nambarkii Maraykan waa laidin hayaa, Zelle iyo Cash App. Waxaa laidin hayaa Canada nambarkii ahaa oo ahaa email transfer. Waxaa laidin hayaa nambarkii internationalka BC iyo EVC. Waxaa laidin hayaa M-Pesa. Ilmihii agoonta ahaa qadadoodii weeye. $2, $1, $5, $10, wax ku darso. Waa maalin walbo, waa maalin walbo, wax maalina maahan. Wax ku darso ilmahaas, wax ku darso insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Jazaak Allah khayr. Shaashadda noo garaac, shaashadda noo garaac, share noo dheh, share noo dheh, shaashadda noo garaac. Ilmahaas agoonta saan wax ugu helna insha Allah. Mrs Leyla, adaan kula hadlaya. Leyla Yusufey, Leyla Yusufey, noo share garay, shaashadda noo garaac insha Allah. Yaa ku darsanaya ilmahaas agoontaa wax? Yaa u bilaabaya ilmaha agoonta? Kulley ilmaha agoonta qof baa bil baxsatay, gabar la yidhaahdo Xorriyo baa baxsatay bil, bil bay shubatay gabadhaas Xorriyo. Xorriyo bilay baxsatay. Ilmaha $1 u diri kartaa, $2 u diri kartaa, $5 u diri kartaa, 10 u diri kartaa, waxba u diri kartaa. Wax yar ma ahan, wax weyn ma u baahna, wax yar ay u baahan yihiin qof walba. Xorriyo bilay baxsatay. Yaa raacaya Xorriyo? Yaa noqonaya qofkii labaad? Yaa noqonaya qofka labaad oo agoontii qadadooda bixinayo? Agoontii qadadoodii waaye $5, $10, $2, $1, $20, waxaa awoodda ku darso. Yaraan ma laha sadaqo. Wax ku darso ilmaha agoontaa. Allah yubaarik fiik. Ku darso ilmaha agoontaa wax. Thank you. Magacaas maxaa waay? Wax ah cafi masaa waxaan u qoran magac dhan waa diidiyey qofkaan, caadi maaha. Maasha Allah, soo follow gareey. Thank you, jazaak Allahu khayran. Allah ku xifdiyo, Allah ku xifdiyo. Kaala qaniimaysi, kaala qaniimaysi, kaala agoonta waxna la sii, kaala agoonta waxna la sii. Allahu akbar. Thank you, sister. I think gabar inay tahay ismao saxanahay. Dhig, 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 hobka iska dhig, hobka dhig. Waa naga farxisay maadaama dad badan aysan sameynin intaas. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Intaasba waa sharaf iyo karaamo weeye. Intaasba waa sharaf iyo karaamo iyo qof walba wuxuusan awood, wuxuusan quuri karin waaye. Dhig, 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 hobka dhig. Jooji, jooji walaashay, aada umaasantahay. That's enough, that's enough, that is enough. Allah ku barakeeyo. Haye, ilmaha agoonta wax ku darso, 5 ku darso, 10 ku darso, 50 ku darso, 100 ku darso. Ilmihii agoonta qadadoodii oo ku qoran yahay oo ah BC ama EVC, ama haddii aad u baahan tahay waxaad heli kartaa nambarka la yidhaahdo M-Pesa. Intaba waanu haynaa. Fadlan noo share garay, shaashadda noo garaac, ilmaha agoonta nala taageer, ilmaha agoonta nala taageer, ilmaha agoonta nala taageer. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Raashinkaas baa loo qaybinayaa maalin walba oo Khamiista iyo Jimcaha laga reebo. Ilmuhu waa 700, 500 oo ka mid a iskuulka dhigtaan, 200 oo ka midana dugsiga Qur-aanka ayay dhigtaan. Waa ilmo wada agoona weeye. Hal nin baa ka mas-uula.
Oo jooga Minneapolis, Minnesota, oo u raadiyo waxbarashadooda. Aniguna waxaan rabaa inaan u raadiyo qadadooda. Marka bal adigu qayb ka noqo inaad ama waxbarashadii nagala qayb gasho ama aad nagala qayb gasho ee quudintoodii, oo ah maalin walbo inaan qado bisil u geyno oo loo deliver gareeyo iskuulka ama dugsiga Qur-aanka lagu loo geeyo. Jazaakum Allahu khayran. Shaashadda noo garaaca, shaashadda way istaagtay. Shaashadda noo garaac. Shan qof oo nool nool oo live ku jirto u share gareey. Ilaahay subxaana wa tacaala keenaayo dad ilmahaas qadada ka baxsho. Adiga ha hor istaagin, shan qofood u share garay, waxba kaa dhibi mayso. Shan qof oo live u taabo, shan qof oo live u taabo. Irsaaqadda Ilaahay saas ayay u socotaa. Adiga ha noqon qofkii hor istaagay oo adigu qaba waayey wixii qaba la yidhi, oo ah camalka ama inaad tallaabo a qaaddo oo irsaaqadda u qaaddo. Annagii waa soo qaadnay microphone iyo internet iyo telefon iyo ve camera ayaan soo hor fadhiisanay saan ilmahaas agoonta ah uu qaylino say wax u heli lahaayeen. Adigana noqo inaad shaashadda nagu caawiso, share-ka nagu caawiso, intaas iyo nambarka la qoraayo oo aad soo celceliso si dadku u arkaan nambarka wax lagu diri lahaa. Ogaada, nambaradaas la qoraayo dad badan oo ka mida YouTube-kii nagala soo xiriiraan, annagoo aan YouTube lahayn bay nagala soo xiriiraan, waayo nambarka la qoraayo meeshay arkeen oo ay sadaq usoo dirsadaan. Ogaada, TikTokna lama joogaan. Imagine marka hal qof baa share gareeyey, 65 qofoodaad tihiin. Gabadhaas Nasr la yidhaahdo ayaa 10 qofood u share garaysay. Aniga shan qofoodaan ku weydiiyey. Hadday kugu badan tahay, saddex qofood u share garay. Hadday kugu badan tahay, hal qof u share garay. Qof walba oo share gareeyey halkaasaa laga arkayaa. Share-kan inaadan ogolaan, adiga aadan waxba bixin, shaashadda aadan riixin, qolkii aad joogtid waa qowda maqshay, waxba ha u qaban. Waa agoontii oo ah hagratay, waxna kuu tari mayso. Waa laga fiican yahay. Waxaa fiican inaad noqoto qof ficaal ah oo wax bedelo. Wax inaad beddeshana waxay ka mid tahay waxqabadkay ka mid tahay. Qasab maaha qofki wax bixinaya inaad noqoto, laakiin inaad shaqadii la waday qeyb ah ka noqoto waxay ka mid tahay waxyaabaha tallaabaqaadka iyo horumarka iyo caafimaadka iyo ajarka ayay ka mid tahay. Ajarkiiyo ku dhaafin, qolkii waa joogtaa, waa dhex fadhidaa, yaysan ku dhaafin qaniimada. Qaniimayso, shaashadda garaac, share dheh, qof walaala xataa taleefon ku wac, kaale khayran ku hayaa, kaale agoontaa wax ku darso. Intaba waxay noqonaysaa man dalla cala alkhayri ka faacilihi. Qof walba oo khayr qof tuso waa asagii oo sameeyey weeye. Haddaa rabtid marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ajar oo qof kale shaqeeyey adiga aa qayb ka noqotid, asagoon asaga waxba laga reebin, ka noqo qayb oo ah share gareey, shaashadda garaac, nambarka soo celi. Intaba waxay ka mid tahay waxsiinta agoonta ayay ka mid tahay. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Yaa agoontaa wax ku darsanaayo, yaa laba ku darsanaayo, yaa shan ku darsanaayo, yaa 10 ku darsanaayo, yaa 50 ku darsanaayo, yaa 100 ku darsanaayo. Intaba waxaa awoodi weeye. Maalin kasta ayaanu raashinkaa u samaynaa marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha. Beriyo Arbaca ayaan rabnaa 200 oo qof inaan siino, ilmahaas agoonta gaarsiino. Bal caawa aanu gaarno 100-ka, subaxiiba aan 100-ka kale ku darnay. 100-ka aan gaarno. Yaa noqonaya qofka koowaad oo shanta koowaad qaadanaayo ama 10 koowaad qaadanaayo ama 20 koowaad qaadanaayo?